بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kelimooyinkii maarata mucjisaha ee Qur-aanka. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay kelimadda maaragtay nicmaan soo qaadanayna. Nicma Qur-aanka waxay ku jirtaa shan meelood. Kow, Suuratul Anfaal aayadda 40aad, nicma almowlaa. Laba, Suuratulkahfi aayadda 31aad, nicma thawaabu. Saddex, Suuratulcankabuud aayadda 58aad, nicma ajrulcaamiliin. Afar, Suuratu Saad aayadda 30aad, nicma alcabdu inahu awaab. Iyo Suuratu Saad aayadda 44aad, nicma alcabdu. Haddana waxaan soo qaadanaynaa wa nicma oo wow lagu daro, waa afar meelood. Suurat Aal Cimraan aayadda 136aad, wa nicma ajrulcaamiliin. Iyo isla Suuratul Aal Cimraan aayadda 173, wa nicma alwakiil. Saddex, Suuratul Anfaal aayadda 40aad, wa nicma annasiir. Iyo Suuratulxaj aayadda 78aad, wa nicma annasiir. Haddii fa lagu daro oo fa nicma la yidhaaho, waa lix meelood. Meesha koowaad waa Suuratulbaqara aayadda 271aad, fa nicmaa hiya. Suuratulracdi aayadda 24aad, fa nicma cuqbaddaar. Suuratulxaj aayadda 78aad, fa nicma almawlaa. Suuratu Zumar aayadda 74aad, fa nicma ajrulcaamiliin. Suuratu Daariyaad aayadda 48, fa nicma almaahiduun. Iyo midda lixaad u dambaysa, Suuratul Mursalaad, fa nicma alqaadiruun, waa aayadda 23aad. Haddii la yidhaah fala nicmana waa meel kale weeye, waa Suuratu Saafaad aayadda 75aad, fala nicma almujiibuun. La nicma haddii la yidhaahana waa meel keliya, waa Suuratu Naxl aayadda 30aad, wala nicma daaru lmuttaqiin. Haddana insha Allah waxaan soo qaadana maarata kelimada maarata bi'sa, iyadana sideed meelood bay Qur-aanka kaga jirtaa. Kow, Suuratulbaqara aayadda 90aad, bi'sa mashtarow bihi. Isla Suuratulbaqara aayadda 93aad, bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum. Saddex, waa Suuratul Acraaf aayadda 150aad, bi'sa maa khalaftumuunii. Suuratulhuud aayadda 99aad, bi'sa arifdu almarfuud. Suuratulkahfi aayadda 29aad. Waxaynu nidhi maaragtay Suuratulkahfi aayadda 29aad, bi'sa asharaabu wasaa'ad murtafaqaa. Iyo Suuratulkahfi aayadda 50aad, Bi'sa lildaalimiina badalaa. 8 oo u dambaysa Suurat Alxujaraat aayadda 11aad, bi'sa alismu. Waxaa kaloo jira Suuratuljumca maarate aayadda 5aad, bi'sa mathalulqowmi. Haddii aynu faa ku darno oo fa bisa aynu idhaahno, waa 7 meelood Qur-aanka. Suurat Aali Cimraan aayadda 187aad, fa bi'sa maa yashtaruun. Suuratu Saad aayadda 56aad, fa bi'sa almihaad. Isla markaa Suuratu Saad aayadda 60aad, fa bi'sa alqaraar. Suuratu Zumrad aayadda 72aad, fa bi'sa mathwa almutakabbiriin. Suuratu Zukhruf aayadda 38aad, fa bi'sa alqariin. Suurat Almujaadala aayadda 8aad, fa bi'sa almasiir. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay wa bi'sa Suurat Ibraahim aayadda 29aad, wa bi'sa alqaraar. Suurat Alhuud aayadda 98aad, wa bi'sa alwirdu. Haddana waxaan soo qaadaynaa wala bi'sa Suuratulbaqara aayadda 102, wala bi'sa maa sharow isla Baqara, wala bi'sa almihaad. Suurat Alxaj aayadda 13aad, Suurat Alxaj aayadda 13aad, wala bi'sa alcashiir. Suurat Nuur aayadda 57aad, wala bi'sa almasiir. Haddana waxaan soo qaadaynaa labi'sa oo ilaa 5 meelood ku yaala Qur-aanka. Suuratulmaa'ida aayadda 62aad, labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Isla markaa Suuratulmaa'ida aayadda 63aad, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Isla Suuratulmaa'ida aayadda 79aad, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Isla Maa'ida aayadda 80aad, labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum. Suuratulxaj aayadda 13aad, labi'sa almawlaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa kelmadda falabi'sa, waa meel keliya Qur-aanka, waa Suuratunaxli. Falabi'sa mathwa almutakabbiriin waa aayadda 29aad. Haddana waxaan soo qaadanaynaa am lam oo lix meelood Qur-aanka ay kaga jirto. Ta koobaad Suuratulbaqara aayadda 6aad, am lam tundirhum. Suuratu Yaasiin aayadda 10aad, am lam tundirhum. Suuratulmuuminiin aayadda 69aad. Suuratu Shucaraa aayadda 136aad, qaaluu sawaa'un calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin. Suurat Najmi aayadda 36aad, am lam yunabba. Suurat Almunaafiquun aayadda 6aad, am lam tastakfir lahum. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay kelmadda taku oo Qur-aanka ku jirta maaragtay 7 meelood. Suuratu Nisaa aayadda 40aad, wain taku xasanatan. Suuratu Huud aayadda 17aad, falaa taku fii miryatin minhu.
Isla Suuratulhuud aayadda 109aad: falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa'i, waa aayadda 109aad. Suuratunaxli aayadda 127aad: walaa taku fii dayqin, Suuratulmaryam aayadda 9aad. Walam taku shay-an, Suuratu Luqmaan aayadda 16aad. In taku mithqaala xabbatin, Suuratu Alghaafir aayadda 50aad. Awalam taku taatiikum rusulukum. Haddii la yidhaha maarata yaku oo yaa la akhriyo waa 8 meelood iyaduna maarata. Suuratul Anfaal aayadda 53aad: lam yaku mughayiran, Suuratu Towba aayadda 74aad. Yaku khayran lahum, Suuratu Naxli aayadda 120aad. Walam yaku min almushrikiin, Suuratulmaryam aayadda 67. Walam yaku shay-a fahuwa rabbika, Suurat Alghaafir aayadda 28aad. Wain yaku kaadiban wain yaku saadiqan, isla Suurat Alghaafir aayadda 85aad. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum, Suurat Alqiyaama 37. Alam yakun nutfatun, alam yakun nutfatan, alam yakun nutfatan min maniyin yumnaa. Haddaan soo qaadana maarata naku waa laba meelood oo nuun aynu nuunka aan fiirino xagga nuunka. Labadaas waxay ku jiraan Suuratulmudathir, waa aayadda 43aad iyo aayadda 44aad. Lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.